Adigu aad geshid markaa inankaa ku soo doonay baan rabaa inaan ku siiyo.
Mhm. Haya.
Waxaan ku idhi waa yahay, laakiin shuruud, mar haddaad doonaysa inaad nina siiso shuruud baa wataa.
Mhm.
Shuruudda aan wataa waxa weeyaan inaan iskuulkayga dhammaysto, waxbarashadayda dhammaysto, aana waxbarashadayda iga joojin.
Haya.
Waayo aniga mustaqbalkaygu waa waxbarashadayda. Waayahay buu yidhi aabba, isagiibuu ku celiyey, wuxuu yidhi way wadanaysaa waxbarashadeeda.
Haya. Haya.
Waxbarashadii ninkii waa sidii baa la igu meheriyey, waxbarashadii baan watay, high schoolkii baan dhameeyey. Markaa intaan high schoolka dhiganayay ilmihii koowaad ayaa ii calool galay oo waan umulay.
Haya.
Ilmihii labaad markuu caloosha iigu jiray ayuu inankii soo baxay Afrikadan sokee laga shaqaysto, aan ahayn markaa Nairobi buu yimi.
Marka ma military baa mise boolis?
Maya, wuxuu ahaa military laba dhaca. Deetana
Haya. Adigu ciyaal baa ahayd, wax kasta militariga kula ekaay, marka adigu ma kala garanaynba.
waxaan nimiday iila ekaayeen haa, laakiinse militarigu de haa wuu ahaa, waa
Mhm. Mhm.
askari adag buu ahaa adigu. Deetana waxaa dhacday inankii inaan ilmihii labaad anoo caloosha ku jira waa Afrikadan soke laga shaqaysta, businesska laga samaysto uu yimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm.
Markuu yimi ayaan ka daba imi.
Haya.
Waxaan ku idhi markaa waxaan doonayaa inaan sii dhammaysto waxbarashadeydii oo aan jaamacad galo.
Hay. Sheekada ila gura dee, adeedaan shaashadii waad garaac weydin. Sheekadun ila gura haatan. Haye, taasun ila gura balwaye.
Shaashadda way wadaan, shaashadda 1 million gaarsiiya my team adkaatay, tiimka tiimamka ugu qaalisan, cabsi cabsi.
Mm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii aan uu igu yidhi ma dhiganaysid jaamacad, soo iskuulkii maad soo dhammayn, guriga fadhi, wax jaamacad la yidhaahdo ood baranaysaa ma jirto.
Haye. Waa kow.
Inan shaqaalaha markaa noo timaada aroortiiyo guriga ka shaqeysa.
Mhm.
Waxaan ku idhi jaamacad baan rabaa inaan dhigto, waxaan jeclaa inaan caafimaadka barto, aan jaamacad dhigto, oon ku caawinaya hadhow nolosheena hore u soconaysa haddaan wax barto waan kaa garab shaqeyn karaa. Aan dhigto jaamacadda. Wuu ii diiday.
Haye.
Inaan markaa qurbaha jooga oo aan faami lahayn baan u sheego, waxaan ku idhi waxaan rabay inaan wax barto, niyadiiba iga jabiyo, wuu ii diiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddii aan anigu lacagta kuu soo diro oo aan waxbarashada kaa bixiyo, jaamacaddii ma dhigan karaysaa adigu? Isagu waqtiga ma kuu ogolaanaya?
Yaa ku dhahay?
Inaan aan faamili nahay oo qurbaha joogay baan la wadaagay inuu aan waxbarashada jeclaa, markii horena ballantaa uu iiga qaaday, hadeerna uu ballantii igaga baxay, ii diiday. Ma rabo markaa inaan still qoyskaygii iyo reerkii shalay shuruudda kasoo saxeexay inaan ku celiyo, ma rabo.
Haya.
Inanka markaa wuxuu igu yidhi hadduu lacag uu ka fekerayo oo uu ka fekerayo fiiga jaamacadda uu kaa bixinayo, aniga haddaan lacagta kaa bixiyo waqtiga ma kuu ogolaanaya aad tegaysid soo dhigan?
Meeshaas waxbaa ku jirta. Maxaa ninka adiga iyadoo lagu qabo nin kale kuu geeyeyba?
Faamil baanu nahay wiilka.
Haye, faamilkaasina hadhow ku guursanana ku soco.
Ima guursanaya, wuu i caawinaya. Adayno inankii lacagtii ii soo diray, aan markaa ku yidhi lacagta jaamacadda anaa iska bixinaya, jaamacadda ma dhigtaa?
Mhm.
Markaasuu igu yidhi kadinkaa kama degi karaysid. Markaa wuxuu bilaabay sidii xabsi oo kale inuu albaabka igu sii xidho.
Albaabka guriga kugu xidhaya?
Haa, si aanan u bixin.
Acuudu billahi rajiim. Raggan xaggee ku nool yihiin horta ka sheekaystaan?
Wuxuu sameeyey marka
Horta dadkan aad ka sheekaysan intee ku nool yihiin?
waa nin Soomaali uune, waa nin Soomaali uune. Deetana waxaa dhacday, sidoo kale waa nin wanaagsan, waa nin raxmad badan badan oo naxariis badan oo jecel inuu i caawiyo, xaggii kale uu ka dhisan yahay, laakiin qofba iin buu leeyahay oo bini'aadanku ma dhammaystirna.
Mm. Hmm.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii sidii xabsi oo kale qof ku jiro oo kale albaabka intuu iigu xidho uu iska baxayo. Markaa inanta noo shaqaynaysa ayuu furaha usoo dhiibaya hadhow, laakiin intaa hore jaamacadda la gelgelayo waxaasuu rabaa inuu iga reebo aanan bixin.
Yep. Mm.
Inantii markaa shaqaalaha ahayd baan la heshiiyey. Waxaan ku idhi lacag baan ku siinayaa, intaanu iman ka horna waan imanayaa, waxa barashadaasaan rabaa inaan barto, haddii uu lacala ku soo waco ama waxaad ku tiraahdaa way jiiftaa guriga, way hurdaa.
Inantan qudheeda inay ilaaliso ahaanna uu u keenay oo shaqaale ahaanna uu u keenay.
Booyisay shaqaalihii gurigaabaa ku ilaalinaysaba.
Haa.
Masiibo ka xumay ma jirtaba. Haye.
Inantii baan la heshiiyey, lacag baan siiyey, waayahay bay igu tiri. Oo qofkan dee shaqaysanaya baahi baa shaqadan u geysay, lacag markaad siiso wax kasta uu kuu fulinaya. Lacagtii baan siiyey, jaamacaddii baan bilaabay. Jaamacaddii markaan bilaabay ayaan jaamacaddii dhigtay, waan dhameeyey. Mana u oga isagu. Oo isagu markaa ma oga inaan jaamacaddan dhigto, laakiinse inuu ii diiday buu aaminsan yahay. Uu shaqeeyaa markaa oo suuquu ka shaqeeyaayo, hore uma yimaado. Intaanu ima soo hoyanba ka hor waan ka hor imaada.
Gabadhaas ma fariidda soo doqon. Ninkeediiaan ogeyn bay jaamacaddii dhamaysay. Imse sanaa ku dhamaysay marka? 4 sano.
Ya, 4 sano dee.
4. Hay.
Ha. Intaa waxaa dheer, markuu biilka ii keeno ayaan biilka kala badh waxa yar dee inta yare nolosheeda adeega uun markaan ka soo iibino. Inta kale waxaan ku geli jiray ayuuto, maadaama ay xoogaa nolosheedu yar adkeyd oo shaqo fiicanna marka aanu hayn oo dad u shaqayn jiray oo iska yara ahayd 50-50. Lacagtii baan jaamacaddiina waan dhiganayaa, inankii faamilka ahaabaa jaamacadda iga bixiya. Masruufkii markaa uu i siinayay ayaa waxaan ka galay ayuuto ama hagbad. Marka waxaan ku fikirayaa inaan ninkayga mustaqbal u sameeyo oon business u furo isagu uu leeyahay.
Hay.
Lacagtii baa soo baxday. Lacagtii markay soo baxday ayaa waxaa dhacday lacagtii baa bishii waxaan qaatay lugtii saddexaad baan qaatay lacag markaa adigu 10,000 ku dhow bay ahayd. Deetana waxaan sameeyey, waan u yeedhay habeenkii markuu guriga yimi, aanu cashadiisi iyo wixiisii jawi deganay carruurtii seexiyey. Waxaan ku idhi lacagtan ayaan ku siinayaa caawa, waxaan rabaa inaad shaqa aad adigu leedahay, business adigu aad leedahay aad ku furato.
Hay. Naag nool. Fariid soo qora. Fariid soo wada qora. Ninkeedii bay lacag siisay, tiri noogu shaqee xabiibi. Ilaahay yaana madaxan ku noqon. Aamiin. Laakiin wax wanaagsan bay samaysay. Hay.
Uu qaadan waayey markaa. Uu qaadan waayey markaa oo wuxuu igu yidhi xaggeed ka keentay lacagta intan?
Eeg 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 eeg, qaaraan xaasasba lahayn baa iska soo wada qoraya doqon. Ninba ma liidin, maxaa idin doqon soo qori? Ninba mama liidin babe. Laydinku dhufay. Lacagaad bixisaanna ma haysataan, shiid baad tihiin. Maxay idin doqon ka soo qori? Waa gabadh wax haysato lacag leh. Oo ninkeeda lacagta siisay. Doqon baa soo qoraysaan. Fariid soo qora.
Maya, lacagtan ay ururinayso isaga lacagtii uu keenay weye, masruufka uu keenay, waxeedii unbay kala dhaqaalaysiisay.
Waaba wixiisiiba.
Wixiisii unbay u ururisay oo u dhaqaalaysay.
Maasha Allah, kaba sii wanaagsanba. Haye.
Ee lacaga iyadu lahayd oo iyadu soo shaqaysatay maaha.
Aad iyo aad.
Deedna ha deetana waxaa dhacday lacagtii markay ayuutadii ka gashay oo dee ninkaagu markuu isagu business uu leeyahay haba ka xumeeya hadduu doonee uu ka shaqaynayo iyo markuu qof bini'aadan u shaqaynayo carruurna aad u hayso way kala qurux badan.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inaa inankii lacagtii u qaadan waayey, ugu yiri lacagta inta la eg xagaad ka keentay?
Haye.
Waxaan ku idhi ayuutaan ku jiraa oo biilkaadi siiso baan ka galay. Manaan bixin lacagta badankeedii, saddex lugood keliya ayaan bixiyey, lugtii afraad waa tan oo intaasay sii socon doontaayo, intaasna waan bixin doonaa, laakiin waxaan rabaa xagga horaan ka qaatay inaad adigu ku furato business aad adigu leedahay.
Haye. Qaar aan weligood hadiyad xitaa bixin baa soo wada qoraya, waa doqon. Laydinku dhufay, ragga wax siiya. Oo gacanta furan barta hablow. Hablaha qaar baan sheegaya, kuwa gacanta furan ma sheegayo. Haye.
Maya, nin kastoo wax noqda gabadh adag baa ka dambaysa. Nin kastoo horumar gaadha gabadh adag baa ka dambaysa.
Aamiin. Ilaahay gabadheedu waa gabadh adag. Ku soco. Ku soco, aniga meel bay geyn doontaa maalin bay. Haye.
Deetana waxaa dhacday uu qaadan waayey, uu farxay, uu kala batay, waxay noqotay habeenkii noloshiisa ugu farxadda badnayd.
Haye.
Business yar buu ku furtay, businesskii Ilaahay wuu u ballaadhay, dab dhagax lagu dhuftay buu uga dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Maalintan jaamacadda qalin jebinayay ayaan ku idhi maanta waa qalin jebinteydii.
Oga uu weli inaan jaamacaddii dhigto.
Adkaatay, adkaatay. Hadduu xanaaqaya marka. Atoori haddii sheekadu adkaanaysaa saan u fahmaya. Hey.
Haa. Deetana wuxuu yidhi maanta qalinjabin waa been, weligaaba been kugumaan barane, beentaad maanta iiga sheekeynaysaa maxay tahay? Goormaad jaamacadda dood dhigatay? Waxaan ku idhi wallaahi waan dhigtay, markaa xaamilaan ahay. Waan dhigtay wallaahi jaamacaddii, maantana waa qalinjabinteedii. Markaa waxaan ugu sheegayaa dee maadaama aan soo dhigtay baan soo dhameeyeyba inuu i raaco, dee garabkayga istaago oo ila soo qaado shahaadada aan qalinjabinta uu ii raaco.
Hey.
Waxaasi wax macquula maaha, xaamil atay halkaa fadhi buu igu yidhi oo u baxo, aqalkii buu igu sii xidhay.
Guriga kugu xidhay ba?
Haa.
Hey.
Gurigii markuu iigu xidhay dee qalinjabinna waa taqaanaayo sidii xiisadaha xilligii hore soo dhammaan mayse, dee waa xaflada waa lagu raagaya. Halkii baan inantii markay timi baan baxay, sidii awal baan u bixi jiray. Xoogaa baan ku daahayo u yimi anigoo guriga ka maqano. Waxaan ku idhi hadduu kugu yidhaahdo meeda, waxaad ku tagaa dhakhtar bay tagtay. Uu iska garanaya inaan tegey, shahaadadii baan soo qaatay. Shahaadadii markaan soo qaatay aan u keenay habeenkii. Adigu dee qof amar diida samaysay buu ii arkayey oo hadalkiisii diiday oo maskaxdeeda ku socotay. Raggana qaar baan jeclayn inantu inay horumar samayso, halka ay inantu ka jeceshahay inuu ninkeedu horumar sameeyo.
Amar diido, amar diidda samaysu kuuri.
Haa.
Hey, ninkaasi ma fariid buu amse doqon? Kaas doqon wey, aniga xaggayga doqon buu ka yahay marka kaftanka laga imaado. Gabadhaada inay wax barato waa muhiim. Hey.
Aad iyo aad, gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Deetana halkii markaa anigu waxba umaan arag. Ninkii igu horreeyey laysiiyey buu ahaa. Waana jeclaa xaajigayga, aad baan u jeclaa. Deedna waxaa dhacday in ay noo yimaadeen walaaladiis.
Hey.
Hablo walaaladiisa. Hablihii baa markaa waxay noqdeen, waxay arkeen maadaama dee aan dadkaygan aan iskhilaafayna isku faraxsaneen nolosha u sameeyey, noloshiisa hadda u kala kacday ee iftay ee dee qofbana futuuna aan u noqday oo kale uu noqday. Marka waxay isku dayeen inay dadka qaar baa dadka farxadoodu dhibtaa oo aan jeclayn.
Aad iyo aad, taasaan
Waxay noqdeen ha markaa waxay u ekaadeen walaaladood dad aan farxadda xoogaa yar dhibaysoo kale. Deedna markuu habeenkii yimaado oo kale ku yidhaahdaan naagtanaa naftii ku keento ku hor carartay, noo iman maysa, annaga xitaa cabaar nala sheekaysan maysa. Markaasuu ku yidhahdaa ma
Gurigana way idila joogaan?
Haa.
Wana hablo soo maaha, rag maaha?
Waa hablo.
Bal kaasi ka waran, Ilahay baa idinku dhaariyey. Hablahu iyagunbaa isugu daran. Carwa kaasi nin baa guri dumiyey soo maqla. Haye.
Deedna uu ku yidhaahdaa "Dharkan iska soo bixinaya oon idiin imanayaayo," halkaa u tagaayo. Markaasaa loo sheekay, waxa loogu sheekaynayaa naagta iyo waqti siin. Anigu markaa awlaad yaryar baan haystaa, uur baan leeyahay, hadeer sanad kasta waan dhalaa, anigaaba taydii haysataa. Ficiltana maba karayo. Midda kale qof Soomaali sujuuyo Kenya kusoo kortay oo aan Soomaaliyana kusoo dhex korinoo aan dhaqankii xoog ula haysan, dee dadku inay isxaasinan isdabagalaan waxaas baan. Deedna waxaa dhacday tii way kasoo gudbeenoo inaan markaan cuntada soo kariyo aan usoo dhigo oo kale, intay biyo ku daraan ay tiraahdo waxaan biyaha lagu daray bay noo keentay. Mid ka mid ah waan kala qariyaa. Markaa ma jecli inaan markasta isaga ka dacwoodo oo maadaama ay walaala yihiin inaan dhex galo isku diro baan aad uga fogaada.
Haye.
Cishadii dambe waxaa dhacday inaan maalin anigoo intaan bariis kariyey, bariiskan laysku kariyo intaan kariyey, markaa xaamilana waan ahaayo, xoogaa aad baan u cuslaa, ayay igu tiri noo soo rid bariiska, ka soo rid. Markaasaan ku idhi walaalo orod soo rido, anigu waan kariyey, mar haddaan kariyey kuma noqon karayo kijadii, orod soo rido. Way dhaqaaqdo, markay saxankii ku ridatay ayay ii yeedhay.
Haye.
Kijadii markaa kijadii baan soo galay, markaase waxay igu tiri waxaan milixdaa ku badan, ma waxanaad walaalahay siisaayo, walaalka iyo walaasha waxanaad siisaayo, dhiikar baad ku ridaysaa, maad caadi noo leyside inaad nadishaad doonaysay.
Ya.
Bariiskii aan kariyey waxay igu tiri ii soo rid. Waxaan ku idhi walaalo kijadii kuma noqon karaya, orod adigu soo rido. Waatan inta kijadii tagtay saxan ku ridatay ii yeedhay. Waxaas iri maxaan ku dhaco, waan imo.
Markaan saa usoo istaagay kijada, waxay ugu tiri, waxaan milixdaa ku badan, maxaad bariiskan milixdu ku badan tahay? Waxaad doonaysa inaad walaalahay disho, dhiikar ku rido madcaadi. Marka waxaa daa albaabka soo taagan, kijada albaabkeedu waa muraayad, qofka banaanka jooga uu arkaya dadka gudaha, dadka guduhuisa laakiin ma arkayaan banaanka. Walaalkeed xaajigayga uu soo galo, albaabka dabadiisu taagan yahay, hadalkana uu maqlay.
Haya.
Deetana waxay tidhi, maad bahalkiyeysid, waxaan milixda ku badan tahay, caadi maad noo dishid, inaad nolaysaad rabtaay. Markaasaan ku idhi, haddii milixda ku badan tahay oo aanad cuni karay, anugu anoo xaamilaha baan idiin kariyey, mid kale karso, kijadii ood dhex taagan tahay. Saxankii intay saa u qaaday bay saa iigu saydhay bariiskii.
Yaa.
Saxankii intay saa usoo qaaday bariiskii oo kulul saa iigu saydhay.
Adkaatay, adkaatay. Mikaa xoog weyneed qiyaastii?
Ma igamay xoog weynayn, xaamilana waan ahaa, manaan rabin inaan gacan u qaado la ficiltamo xitaa.
Hee.
Deedna isagii wuu arkayaa bariiskii, intaan saa isaga hufay baan iska soo baxay.
Uu arkayaa yaa.
Ha, wuu arkayaa ayuu, anagu ma aragno, laakiin isagu wuuna arkaa.
Aar ciil weynaaye. Aar ciil weynaaye waxaas. Haye.
Deetana waan iska soo baxay. Marka uu arkay inaan soo socdo wuu leexday, qolkii baan iska galay. Anuu markaa sariirtii saa u fadhiyo xanaaqsan, laakiin anigu aan rabo nafteyda inaan xakameeyo, ayuu soo galay. Wuxuu igu yidhi, markay heblaayo bariiska kugu daadinaysay maxaad isaga celin weyd?
Isagaa kulaba.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi, oo ma joogtay, miyaad timi? Markaasuu igu yidhi, haay, albaabkan taagnaayo, maxaad isaga celin weyday?
Haye.
Markaasaan ku idhi, waa iska dhalinyaro, dhib ma laha. Isagii baa markaa xanaaqo, iyadii u tegoo ku yidhi, maxaad ugu shubaysay bariiska? Hadday bariiska idiin karisay, ila shaaqiyad maa guriga idiin joogte oy ku ixtiraamaysay, maxaad gabadha bariiska ugu shubtay? Isagii baa lasoo diriiray markaa walaashi. Maalintaase waxay go'aansadeen inay aniga iyo isaga naga dhex shaqeeyaan.
Haye.
Intan uu arkay isagu indhihiisa ku arkay, intaan ka qarin jiray, intaan arko aan dhaafi jira ka badnayd, oon is odhan jiray waxba ha istusin dadkan walaalahay wada dhashay. Inankii waxaa lagu buushgareeyey kuwii dalka joogay iyo kuwii halkan joogay aniga ila hayayba inuu wadankii ii diro. Naagtani waa dhaqaale burburin, qarashkaagay ku socotaa, waxbarashadan ay dhammaysayba qarashkaagay ku dhammaysay, adigu waruma haysid, dhaqaalahaagu maba kobcayaba intay tani guriga kuu joogto.
Ninka lacagta siisay wey.
Aniga lacagta siiyey anigu la sameeyey, waxa ay maanta kumana sheeganay anaa la sameeyey.
Horta habluhu maxay isugu xuntiin? Bal iisoo jawaaba caawa. Maxaa sababta habluhu guri islaamo dhisan aad u diidaan maxay tahay? Ila guryaha idinkaa burburiyabay. Maxaa u diidaan? Bal soo qora. Laydinku dhufay. Maxaa u burburisaan guryaha horta? Ragga unbaa eedaysaan idinka wey. Laydinku dhufay. Haye.
Deetana waxaa dhacday in sidaa markay halkaas taagnayd, waxay dhaheen gurigeeniba wadankii gee, gurigeeni bay degaysaa, biil yar baad u diraysaa bishii, intaasoo boqol oo keliya taa ku filnaanaysa.
Haye.
Lacagtuna markaa way kuu dhigmaysaa, adigana noloshaada way kuu ballaadhanaysaa. Sanadkiiba hal mar baad u imanaysaa.
Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan ku diro wadankii baan kuu dirayaa, adiga iyo carruurta wadankii baan idiin dirayaa, xaafadaydii baad tegaysaan, walaalahaygii kale halkaa joogaa kusoo dhaweynayaa, ee wadankaad degaysaa, waxaan rabaa in dhaqaaluhu inoo ballaadho.
Oo dhaqaalaha baadaa burburinayaba.
Haa, de waxaa lagu yidhi waa naagtan dhaqaale burburin bayba kugu haysaa.
Haye.
Markaa ilmihii aan xaamilada ahaa markii bariiska ku shubaysayna waan dhalay, afar carruuraan saa ku haystaa. Waxay igu dhaheen wadankan, waxay ku dhaheen wadankan afar caruura iyo hooyadood waa qarash aad u badan, kama bixi karaysid. Laakiin haddaad wadankii geysid oo gurigeennii degto, waxaa kuugu baxaysa wax yar, adigana dhaqaalahaaga kuu ballaadhanaya, kiradana kaa dhamaanaysa, biilkan caruurtaa kaa dhamaanaysa, dhakhtarkooda, waxaan oo dhan.
Ilaah baa iga sarreeya haddaan caawa halkaa taagnaa alla ninkan waa isdille. Ku soco. Qurux noqaasiisana. Ya.
Deetana waxaa dhacday Deetana waxaa dhacday inuu sidii igu yidhi intii aan diyaar garoobinay intii ilmihii shanaad ayaan caloosha kusoo qaaday.
Haye.
Anigoo 5 bilood ah ayuu isoo diray waddankii.
Haye.
Anigoo yar baa la iga kaxeeyey.
Mhm.
Meesha ay degan yihiin waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, noloshayda maan arag.
Haye.
Wuu isoo diray, airportkii baan kasoo degay, way soo dooneen, gurigii bay keeneen. Guriga markaan saa usoo degnay, shandadahayga saa usoo dhigan, ayay waxay igu yidhaahdeen waa inaad guri doonato oo walaaladiis, waa inaad guri doonato ood guri soo kiraysato ood annaga naga guurto, annaga waxaan ku soo dhaweyn lahayn oo gurigayga kugu casuumi lahayn haddii inankaygii kula socdo.
Mm. Mm. Haye.
Maadaama aanu inankaygii kula socon, waxaad samaysaa guri soo kirayso adiga iyo carruurtaada, culayska naga qaada.
Wallaahi dhib weeye. Imise carruur aad wadataa markaa?
Afar, kii shanaadna 5 bilood baan ahay.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi walaalo, anigu magaaladana ma kala aqaani, inankiinuna wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa. Aniga markaa waxa igaga darnayd meeshan aanan garanayn iyo meeshan aan u socdo, isaga inaan kasoo ag tago, isaga inaan kasoo ag tago malakumood bay igaga darnayd.
Mm. Haye.
Anigoo yaroo 15 sano jiraa lay siiyey. Intaa isagaan ag joogay, waxaan doonaa aan ku aqabo, walow isagu uu ii fiicnaa kantaroolka inaan waxbarto uu ii diiday mooyaane. Dee dhibaatada walaaladiisa ahayd, marka isagu aad buu iigu wanaagsanaa, aadna waan u jeclaaday.
Mm.
Marka inaan kasoo ag tago waxay igu ahayd culays.
Haye.
Markaan imi aniga halkan sidan kala kulmay, waxaan ku iri inankiina wuxuu igu yidhi gurigaygaad degaysaa, anigu wamaan jeclay inaan kasoo ag tago, magaaladana ma garanayo, meel guri laga soo kiraysana ma garanayo.
Mhm.
Waxay igu yidhaahdeen annaga shaqadayada maaha waxaasi, waxa weeyaan muhiimaddu caawan ku seexinaynaa, laakiin berri waa inaad naga guurto.
Haye.
Isagii baan wacay. Isagii markaan wacay baan u sheegay, waxaan ku idhi walaaladaa saasay ii leeyihi.
Mm.
Wax macquula maaha buu igu yidhi, waxaad ku hadlaysaa wax caqliga gelayana maaha, walaaladayna waxaa kuma odhan karaan, ee waxaad samaysaa shaydaanka iska naaro, guriga joog.
Mhm.
Lacag imuu soo siin, laakiin markuu igu yidhi waan ku dirayaa, waxaa jirtay lacag yaroon biilkayga ka urursaday oo $1000 ahayd anigu aan siti.
Mhm. Mhm.
Dabeedna waxaa dhacday inaan marka waa maalintaa kolaan imi, isla maanta wey, weli gabalkii muu dhicin. Waan iska baxay, waxaan ku uri way carruurta sii eega, waxaan tegayaa dukaankan wax kasoo iibsanaya, oo dukaanba maadaa garanaya, idinku iska sii haya.
Mm.
Waan iska baxay.
Mhm.
Xaamil aan ahay, 5 bilood baan ahay, meelaan jidii ceel toona garan maayo.
Mhm.
Iyaga ay soo qaado halkan i keenay. Waan iska baxo, waddadii guriga hortiisa ahayd baan iska qaaday.
Mhm.
Deedna waxaa dhacday inaan inamo yaryar oo iskuul ka soo baxay, markaa iskuul sare ka soo baxay baa iga hor yimi oo laba oo wada socda. Salaamu calaykum habaryar baan ku idhi. Markaasay igu yidhaahdeen calaykum asalaam, maxaad habaryar noo leedahay, ina yar baaba tahay mada habaryar, way ila yara kaftameen adigu.
Mm.
Deetana waxaan ku idhi haddaan idin weydiisto caawimaad may caawin kartaa? Markaasay igu dhaheen maxaan kaa caawinaa? Markaasaan ku idhi magaalada waan ku cusubahay, ma kala garanayo, ciyaal yaryar baan wataa, waxaa laygu yidhi guri soo kirayso. Dadkaanu imi waxay igu yidhahdeen caawin baanu ku seexinaynaa, jidii ceel toona garan maayo, markaa guri kiraa ma ila raadin kartaa?
Mm.
Xageed ka timi bay igu dhaheenoo halkaasaan ka imi. Dadka waddankii joogaana badanaa qofka hadduu dhaho halkaasaan ka imi way yar qiimeeya, waddanka dabadiisa meelaa baan ka imi.
Haye.
Waayahay bay igu yidhahdeen annagaa ku caawinayna, inan keeno. Inamadii way xaafadii bay waxay igala soo heleen guri, gurigii reerka aan kusoo degay u dhow oo jaar la ahun aada uga fogay.
Mhm.
Gurigii markaan soo helnay ayaan waxaan ku idhi haddaba waxaad ila doontaan carruurta waxaan u gogli lahaa, ila waa aniganoo suuqi xitaa meel iga xiga garan maayo.
Mm. Mm.
Suuqii bay ii raaceen, carruurta furaashyadii iyo waxaan u gogli lahaa iyo weelkii iyo intii muhiimka ahayd baan soo gaday.
Mm. Mm.
Markaan soo gaday baan gurigii tegey. Gurigii markaan tegey, annagaa ku caawinayna ilaa intaad meesha ka kala baranaysa xitaa igu dhaheen. Gurigii baan tego, carruurta yareed baan ku idhi ina keeno, boorsooyinkii baan soo jiito, oo xagaad u wadaa carruurta bay igu dheheen.
Mm.
Markaasaan ku uri soo ima idin odhan caawun baan ku seexinaynaa, berrina naga guur. Caawa xitaa hay seexinina, waa idinka guriya, guri baan soo helay. Oo soodigii siilyalayoo lahaa magaalada ma kala aqaani. Markaasaan ku idhi ummadda Ilaahay baa i caawisay, gurina waan soo helay oo sidii baan carruurtii ku kaxaystay, gurigii baan habeenkii u hoyday. Gurigii habeenkii aan u hoyday, jaarkii baan isbaranay. Dad fiican baa jaar ila ahaa agtaydan habeen qudaartay uga soo iibin jiray carruurta. Socodkii badnaa markaa aan maalintii samaynayey een guriga raadinaynay, de waa wadankii xafiis ma laha aad guri kiraa ka raadsanaysa, waa inaad socoto marba reer is hortaagto tiraahdo guri kiraa ma haysaa. Socodkii badnaa ee aan samaynayay, suuqii aan wareegayay, alaabtii aan soo iibinayay, safarkii aan soo galay, ilmihii waxbaa gaadhay caloosha ku jiray, waan xanuunsaday, ilmihii uu soo dilmay.
Haye.
Haa. Marka waa 5 biloodoo dee maaha wax markaaba iska soo baxayo, waa inaad dhakhtar gasho hawlo dhaadheer oo adigu ilmihii uu soo baxay isagoo ilmo dee markaas samaysan ah, deedna ilmihii waa lasoo aasay.
Haye.
Waan xanuunsaday, waxaa igu dhacay
Qisada ciil weynaayey, ciil weynaa.
xanuunka gaastiriga.
Ar gabadha wax xun baa ku dhacay wallaahi. Aarnasa maaha kaas manooli talaw. Haye.
Haa. Waxaa igu dhacay gaasta neerfaha caloosha ku dhacda. Gaasta caloosha ku dhacda way kala duwan tahay. Waxaa laigu yidhi calooshaada waxa ku jirta gaasta neerfaha ku dhacda, marka way adag tahay caafimaadkeeda, haddaad meel kale u tegi karayso dhakhtar u tag.
Haye.
Biil fiican nooma soo diro. Caruurtii afartii caruuraha baan halkii ku hayaa, waan xanuunsaday, xanuunkii ilmihii iyo xanuunkan gaasta iyo xanuunaha isku kay darsamay. Waxaa noo habeenkii marka labada habeennimo ay tahay ayay walaaladii albaabka igu soo garaaca.
Labada habeenimo?
Haa.
Oo maxay rabaan marka?
Caduun bay adkaatay.
Ma hadda isan kasii adkaanaysaaba?
Labada habeenimo ay kasii adkaanaysaa.
Yaab. Wallaahi waa yaab wallaahi. Haye.
Labada habeennimo markay tahay ayay walaaladii albaabka igu soo garaacaan. Markaan ka furo waxay dhahaan milix baan u baahanaa. Intaan kijada ku maqanahay ayay qolka intay galaan waxay baadhayaan kabadhadii, waxay baadhayaan daahiyada hoostooda, sariirta hoosteeda, gurigii nin bay ka dhex raadinayaan.
Nina?
Haa.
Haye.
Waa habeen kasta 1:30 labada habeennimo ayay imanayaan.
Maxaad uga furtaa adu marka?
Anigu xumee dadkan isma lihi, midda kale isma lihi nin bay guriga ka dhex baadhaya. Oo markay dadkii sidaa ii xumeeyey stiil anigu weli qalbiga wanaag baan ugu haya. Sidii markay ku socdeen ay muddo sidii ku socdeen oo ma idhaahdo maxaad xilligan igu soo garaacdeen, anigoo seexday oo xanuunsanayo ciyaal yarar haysto, markay albaabka soo garaaceen haddana waan kacay oo waan ka furaa. Milix baan u baahannahay, sonkor baan u baahannahay, caleen baan u baahannahay.
Haye.
Intaan kijada ugu maqanahay waa kuwan gurigii baadhaya.
Haye.
Ninkii bay la hadleen habeenkii dambe, waxay ku yidhaahdeen naagtii niman bay baratay, guriga la soo kireeyey ee la soo goglay, annaga xitaa naga kaxaystay, annagu waan rabnay carruurtayada ee gurigeena inoo joogaan reerku. Habeen dhawey gurigaan tagnayo, waxaanu ka doonanay xawaash baanu ka doonano si kedisa aho,
Haye.
si kedisaa baanu uga doonano. Nin baa la joogay, markuuna arkay buu deerka ka dhacay, oo ninkii maanaan qaban annagu, laakiin deerku ka dhacay, laakiin meesha naagi kuuma joogto tagtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kuwa maxaad ku tilmaami lahayd? Dadkaa maxaad ku tilmaami lahayd? Doqomo, qumayooyin, maxaad ku tilmaami lahayd? Bal soo qora. Dadkaas sidaas u xun. Haye.
Ma ogi anigu markaa waxa
Haye.
anigu waxaa markaa ma ogi, warna kama hayo. Deedna waxaa dhacday inay sidaa markay ahayd xaaladdu muddo ku socotay, dhakhtarkii aan tegi jiray gaastan igu sheegi jiray ayaa waxaan ku arkay inaan ku hadlaya af sawaaxiliga oo dhakhtarka ka shaqeeya. Inankii baan af sawaaxili kula hadlay, wuxuu igu yidhi maasha Allah, maxaad barato? Waxaan ku yidhi jaamacadda caafimaadaan barto, noocaasaan barto kaaso. Markaasuu igu yidhi markaan waddanka joogayna dhakhtar baa jiray aan ka shaqayn jiray oo sidii neeras oo kale intaana jaamacaddanba dhigan, iskuulka markaan dhigan jiray Nairobi markaan joogay intaanan ka tegin Nairobina dhakhtarkaasaan caawiye ka ahaa. Markii dambena jaamacaddaasaan soo dhameeyey, wakaas waxbarashadeed baan u sheego. Wuxuu igu yidhi fursad shaqaa ka bannaan dhakhtarka, Haddaad u baahan tahay imow kaale ka shaqayso, waayo qof aqoon le baa tahay, bulshaduna way kuu baahan tahay. Waxaan ku idhi markaa anugu inan la qabaanahay, waxaan rabaa inaan ninkayga amar ka soo qaaton, talo kula noqdo, uu kugu soo noqon doona wuxuu isoo dhaho.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi, isagii baan habeenkii la hadlay, inanku nusho waa inan la cabaynayo, aniguse ma ogi. Habeenkii baan la hadlaa, waxaan ku idhi waxaan u baa dhakhtarkaasaan maanta tegayo, waxaan ku arkay wiil, sidii daacadda ahayd baan ugu warramaya, wiil aan Sawaaxili ku hadlayaan arkayo, waan iswaraysanay wiilkii, waxaan soo bartay dhakhtarkan ka shaqayn jiray, waxaasaan uga sheekeeyo. Wuxuu igu yidhi fursad shaqo baa dhakhtarka ka bannaa. Waxaan idhi markaa ninkaygaan la soo tashanayaa, waxaan rabaa inaan dhakhtarkaa ka shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi shaqa shaqalayna gurigaaga fadhi.
Iyo lacag kugu filan ma siiyo.
Lacag nagu filanna nama siiyo. Waayahay baan ku idhi. Wiilkii baan ku noqda, waxaan ku idhi walaalow jaanisku ima fursad iimay saamixin inaan ka shaqeeyo, qof kale iska raadsada.
Hey, waxaa ma ka yeeli leydin? Ma yeeli leydin waxaa? Haa iyo maya soo qora bal. Gabadhan aniga dhiigkarkaygu kacseebe. Dhiigkarkaaba caadi igu kacsanba hadda inay hortaagantan moodaya. Hey.
Haya baan ku idhi, haya buu wiilkii yidhi. Sidii baan gurigii u fadhiyey, sidii haddaan gurigii u fadhiyey ayaan ku idhi dhakhtar baan u baahanahay, xanuunkii caloosha wuu igu sii fidayaa, markaa waxaan u baahanahay dhakhtar. Dhakhaatiirtii halkana waxay igu idhahdeen dhakhtar dibadda haddaad tegi karayso tag, waayo gaasta neerfuhu waa khatar. Wuxuu igu yidhi Itoobiya tag, Itoobiya dhakhtar aad dhakhtar Itoobiya ah.
Hey.
Waxaan ku idhi Itoobiya mar haddaan tegayo wadamadan jaarkeena ah, niman Kenya tago, Kenya ama luqadeeda garanaya, anigu Itoobiya luqadoodana ma garanayo, waa meelaan cidna ka garanayn.
Hey.
Wuxuu igu yidhi waayahe tag. Waaya tag buu igu yidhi, lacag yar buu ii soo diray marka oo waddanka dhexdiisaba xitaa aan ku geynay. Wixii kale dib baan kaaga soo dirayaa buu yidhi. Wixii kale dib baan kaaga soo diri doonaa, dib baan kaaga soo diri doonaa buu yidhi.
Ciil weyna.
Markaa wiil dumaashigaya gabadhuu qabay oo isaga walaalkiis ah gabadhuu qabay ayaan carruurtii uga soo tegay. Waxaan ku idhi walaalay carruurta iisii hay, dhakhtar baan tegayaa. Carruurtii biil ku filan ma soo siiyo oo biilkii waa wax yaroo wax yaraa u go'ay. Deedna dahabkaygii ayaan intaan saa u kala baray baan bar suuqa geeyey oon soo iibiyey.
Haye.
Markaan soo iibiyey ayaan lacagtii inanta u dhiibay, waxaan ku idhi intay lacagtooda kuu soo dhacayso intaa u sii yaryare, intii kalena waxaan ka soo dhigtay nooli.
Haye, shaashadda inoo garaaca bal, commenti waan yar xidhayaa. Shaashadda inoo garaaca. Hal mar shaashadda laba dad badanaa ku joogtaan, hal mar bay ku gaadhsaa.
Haa. Garaaco caawo milyan iyo badh inta ciyaarta ka horeysa inoo geey.
Hal mar shaashadda inoo garaaca. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday inuu inankii wuxuu sameeyey. Inantii baa lacagtii u dhiibay, dahabkii markaan soo iibiyey waxaan ku idhi carruurta walaalo intaa u sii yaryaree inta biilkoodii kuu soo dhacayo, intii kalena nooli baan ka soo dhigtay. Reerka iyagoo markaa Kismaayo agteeda degan, hooyada iyo aabahay baan u imi. Marka diyaarad maaha waxaan saaranahay, dhulkaan maraya gaari tu gaari.
Haya.
Reerkaygii markaan u imi aabahay wuxuu igu yidhi aabbar carruurtii maxaad uga tagmayo? Waxaan ku idhi dhakhtar baan u socdaa halkaas oo u warramayo, taleefanadee ma jirin la iska sii horreysiinayo. Wuxuu igu yidhi ninkaagii ma ku og yahay inaad dhakhtar soo aaday? Haa baan ku idhi. Ii garaac buu yidhi, lambarkiisii sii buu yidhi, oo lambarkiisii baan siiyo. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi gabadha ma isku ogeyden inay dhakhtar soo aadayso? Haa buu ku yidhi adeer waan isku ogeyno, way xanuunsanayso, dhakhtar bay soo aaday.
Haya.
Haa waaye khayr Allah nasiib. Dee waayo ma uu ogaan karo isagu inaan cadho kaga imi, inaan isku soo xanaaqnay, inaan iska socday, maadaama aabaha yahay wuxuu is yidhi hubi. Waxay igu yidhaahdeen lacag ma haysaa, ma haysataa lacag aad ku tagto dhakhtarko? Haa haa baan ku idhi, lacagna ma haysto, shilin ma haysto. Intii yareedee dahabka carruurtaan kala soo hadhayna jidka igaga soo dhammaatay.
Haya.
Waxaan isla isku halaynayaa isagaa kuu soo diri doona.
Haye.
Markaan waxaan haystay lacag yar markaan kaga soo raacayay gaadhigaan kaga soo raacayo Kismaayo ee keenaya xuduudda ayaan haystay.
Xuduuddii markaan imi ayaan aan la lacagtiina iga go'day baan la hadla, waxaan ku idhi lacag ma haysto, halkaasna waan taagana. Wuxuu igu yidhi lacag taleefonkayga mar dambe ha soo garaaca, lacagna kuu soo diri maayo, warqadaadana berri baan email kuugu soo diraya.
Ya.
Taleefonkayga ha soo garaaca, lacagan kuu soo dirayaana ma jirto, warqadaadana emailkan kuugu soo diraya.
Haya.
Waxay igu noqotay arrin culus, waxay igu noqotay qof wax culus loo dhiibay oo kaloo aan dhaqaaqi karayn. Waxay hal marba waxay isbedeshay marxaladeedii. Wax laygu furay garan maayo, wax laygu yiri waan ku furaya garan maayo, waxaan sameeyo khalada ma aqaano. Waxaan ku idhi maad hadalkaa aad leedahay maad ka fiirsatid. Wuxuu igu yidhi ka fiirsalayna waxaana kasoo fiirsan kuwa lamaan imane, mar dambe hay soo wici taleefonkayga, anigaa iskale 10-ka lambar, soo ma ogid? Iimaad iibin adigu 10-kayga lambar amaanaysi.
Yep.
Oo ma saasaad garatay haddeer? Saasaan gartay, mar dambe hay soo wicin, taleefonkayga igu dheg.
Sheekada madax xanuun bay igu dishay aniga.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Haya.
Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, cid garan maayo. Dadkaygii aan aabbaha iyo hadday waxay soo siin lahaayeen, anigii ku idhi lacag waan haystaa.
Haya.
Waxaa dhacday inaan xaafad u tegey. Xaafaddii aan ku idhi nooligii baa iga go'ay, nooli baan sugayaa, intaan idinla joogi karaa, safar baan ahay. Xaafadda ay igu dhaheen haa, soo dhowow.
Haya.
Deedna wiil aan waa inan uu qabay anigu uga umuriyey oo caawiyey oo aan aad u garab istaagay ayaa madaxa maskaxdayda kusoo dhacay. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku idhi halkaasaan taaganahay, nooligiina uu iga go'ay, odaygaygiina meel baadiye ah buu jiraayo, kumaan odhan saasuu igu yidhi. Weli waxbaan qarinaya, weli dhibaatadii anigunbay igu koobanta. Odaygaygina meel baadiye ah buu jiraayo, taleefonkii igama qabanayo. Nooli ma iisoo diri kartaa walaalo? Deynba ha ahaatee, hadhow aan ku siiye.
Wallahi waa yaab wallah. Haya.
Wuxuu igu yidhi abaal baad ii gashay, meel adag baad maalin ii istaagtay, abaalkaaga weligaa ma gudi karayo, deyn iska daayo, waan ku siinaya wax alaale waxaad u baahan tahay. Ee waxaad samaysaa meelaan kuugu soo diro, waan u sheego, lacag buu iisoo diray. Nairobi baan imi, meelaan ku noqdaa ma jirto, qalbigu ima fadhiyo, wuu dilaacsan yahay sidii qof saa mindi loogu saro kale qalbigu ii dilaacsan yahay. Ilaa iminka waxaan ka fikirayaa wiilkan wuxuu igu galay, waxaan sameeyey, waxaan khalday. Nairobi baan imi. Nairobi markaan saa u imi, emailkaygii baan furay, warqadaydii baa ii taala in laysoo furay. Wax la igu furayna ma garanayo. Waxa xanuunkan markaa xanuunkii hore i hayay ee dhakhtarka u soo aaday, waxa iigu biiray xanuunkan stresska. Qof intii lala soo hadlay la maagay oo lagu yiri lambarkaygana ammaan ii sii, lasoo diray, meel cidlaa taagnaa, lacag kuu soo dir, bal adigu sawiro adoo meel cidlaa taagan oo aanan cid ka garanayn oo guri aad tagto ka garanayn oo lacagtii gaadhigaad ku raacisay kaa go'day oo qofkii ku soo direed isku halaynaysay ku yiri 10-kayga lambarna ammaan ii sii, waana ku furaya, oon go'aansaday.
Haya. Imse qofaa caawa ka cadhaysan? Aniga madaxa way xanuunay, cadhada iga ka haysaad ogeyne ku soco. Cadhada hadda iga kaa haysanaad ogeyn be. Dulqaadka iga dhamaan rabaa, ku soco.
Waxaa dhacay in dhakhtarkii aan Nairobi warqadii markaan arkay aad baan markaa u moraal jabsanahay. Galabnimadii saakoo kale markaan warqadii arkay, galabnimadii baa waxay soo wacay aabba. Wuxuu igu yidhi aabba waxay la soo hadlay hebelo, wuxuu igu yidhi gabadhaadii waan furay. Markaasaan ku idhi aabba dhib ma laha, raxmade furan weligeed bay dadku kala tegi jireen, dhib ma laha, haybaruuri.
Haya.
Aabba aad buu u xumaaday, u calool xumaaday. Waxaan tegey markaa dhakhtarkii waagii aan caawiyaha ka ahaa. Waxaan ku idhi Maamulihii dhakhtarkaan u tegey, waxaan ku idhi in badan baynu kala maqnayn, caafimaadkiina waan soo dhameeyey, shahaadadaydiina waa tan. Waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, shilin lacagana ma haysto.
Haya.
In lay daweeyaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi meeye ninkaagii? Haddii lagu daweynayo xitaa ayaa ku damiinanaya. Waxaan ku idhi ninba malihi, ninkii uu i furay, keligay baan ahay. Wuxuu igu yidhi markaa xanuunkaagan, xanuunkaygiibuu baadhay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagan dawooyinku waa lacag aad u qaaliya. Markaa waxaan kugu siin karaa anigu inaan dawooyinka ku siiyo, adiguna aad dhakhtarka ka shaqo gasho ood noo shaqayso, bil kastana mushaharkaaga aanu dawooyinka u goosano.
Haye. Carruurtana maxaa siiyaa marka?
Haye baan ku idhi, wax kasta caafimaadkaygaa ka qaalisan. Carruurtii isagaa haysta markaa oo aniga kasoo tegey.
Keligaa baad hayd marka hore.
Waxaan ku idhi yaa
Haya.
caafimaadkaygaa wax kasta ka qaalisan baan ku idhi, intay qaadato baan kuu shaqaynayaa iyo idawe. Haye buu igu yidhi. Halkii buu u idawey, dawooyinkii buu isiiyey. Bishii koowaad markii mushaharkii aan qaatay ayuu igu yidhi waxba kaa qaadan maayo, bilaash baan kugu siinaynaa dawooyinka, dhakhtarkana ka shaqee, adigaba waatan. Dawo waxay arkeen stresska i haya, dhibaatada i haysata, culayska i saaran, anigiyo markasta ka fikiraya sababtii laygu furay, carruurtaydiyo aan ka iman ku oon idiin soo noqonaya oo aad u yaryar, dhibaato badan iyo culays badan i saaraya. Marka wuxuu igu yidhi maamulkii dhakhtarku, adigaa dhibaata ku saarantahay, culays ku saaraya, culays kale kugu sii darmeeno, dawooyinkaagana dhakhtarkaa bixinaya, mushaharkaad qaadatana carruurtaada u dirso, waana lagu daweynaya. Isbitaalka markaa waan u sheegay inaan xitaa meelaanan dego aanan haysan markaa, oo isbitaalka dhexdiisa laiga siiyey qol. Waxaa dhacday inuu ila soo hadlay inankii carruurta dhalay inuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad ka baxdo, deg deg u baxdo ood carruurtaadii iyo wadankii aad tagto.
Ya.
Markan uu hore uu ilahaa teleefonkayga amaan iisii, carruurtaydana amaan iisii buu igu yidhi, teleefonkaygana amaan iisii, warqadaadana waan kuusoo diray, shilina ima soo weydiisan kartid. Uu ila soo hadlay markaan meeshii dhowr wiig adigoo ee bil iyo xoogaa dhowr wiig aan joogay, marka furiinkii kadib oo aanan la hadlin, uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad deg deg u baxdo ood wadankii tagto, gobolkii aad ka timi, carruurtaadiina aad u tagto.
Hey, haddaad yeesho waa qarxaynaaba caawe. Ma yeeli lahayn idinku?
Waan weydiinayaa tiimaad kaatay, ma yeeli lahayd mise maad yeeshay inaad carruurtaadii ku noqoto?
Sidaan u yeelnaa mooye annagaa waa diidanay.
Ninka amarkiisa qaado.
Hayaay, ma yeeli lahaydin?
Sababtu?
Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waad xanaaqsantihiina, dhiigga idinku karsane, wallaahi bilaahi. Deetana waxaan ku idhi carruurtu soo maaha kuwa shalay igu lahayd carruurtayda anigaa dhalay, nolosheeda ka bax, oo anigoo ilmaynaya meel cidla ah taagan adigu lahayd, laakiin carruurtaadu haa buu igu yidhi, waan kugu idhi, laakiin carruurtaadu way dayacan yihiin ee waa inaad ku laabato. Waxaan ku idhi carruurtayda awalba nolol fiican maad siinay, shalayna adiga igu yidhi anoo carruurteydii ka yimi oo xanuunsanayo meel cidlaa taagan, carruurtayda kuma noqon kartid. Maantana noloshaydii waan dibirtay, waan shaqaystaa, qof lugaheeda isku taagtay baan ahay. Haddaad adigu xitaa dayacdo carruurtayda anigaa biilanaya, laakiin meeshii shalay idinkoo iqabo gabadhiinii ahaa aad igu ixtiraami weydeen kuma noqonayo maanta.
Haya.
Waayahay, saasaad garatay buu igu yidhi. Waayahay, taleefonkii buu igu dhigay. Carruurtii yaryaraa intii la kaxeeyey ayaa baadiye la geeyey.
Haya.
Baadiyahaba la geeyey. Waxaa dhacday xitaa inamadaydii mid ka mid ah oo 9 sano jira waxa lagu daray meel yaroo dugsi ah oo baadiyuhu uu lahaa ee qur-aanka lagu dhigan jiray. Marka maalin buu jaray, deetana buul yaroo abeesooyinku ay geli jireen oo dadkuba ay ka carareen ayaa hameen loogu xidhay.
oo la og yahay inuu bahal ku jiro, ay arkeen inuu bahal ku gelayo, ciyaal yararooda qurbaha ku dhashayoo abeeso iyo mas iyo bahal kale toona aan garanayn, arkay meeshan inay bahalagaleen tahay, ayaa intii habeenkii lagu xidhay la yidhi halkaasaad seexanaysaa caawa, bahaladu ha ku cunaan, dusha lagaga xidho, habeenkii halkii ku beri. 9 jir.
Ilmihii yaraa.
Haa, 9 jir. Weligii aan bahal arag, qofka weyn baaba dhaawac dhaamaj soo gaadhi lahaa haddii bahal meel loogu xidho. 9 jir, hooyadii iyo aabihii aanay joogin, waddankana aan ku dhalanoo ku korin, oo meel bahal loogu xidhay, bal adigu sawiro. Itaal aanu dadkan iskaga celiya lahayn, cid uu la sheekaysanayo, la hadlayso, dhegaysanaysaa jirin.
Inna lillahi.
Waa marxalad adag.
Haya.
Waxaa dhacday marka anigu waxaan la noolahay stresskii ilaa hadda, waxaanan garanayn wixii laygu furay. Waan shaqaystaa oo maalintii dadkaasaan ku dhex jiraa, habeenkiina waxaanay qof ka fikiraysaa maxaa lagugu furay, maxaad carruurtaadii kaga soo dhex baxday, maxay carruurtaadii ku sugan yihiin. Adigu qof aan noolayn noolna ayaan ahay.
Haya.
Hooyo qalbiga dhinac kasta uu ka jaban yaho, dhinac kasta ka ooyeysa.
Haya.
Waxaa dhacday markaan joogay meeshii muddo 7 sano oo carruurtaydii aan wax u dirdiro oo lay sheegayo silicooda, oo aan isleeyahay meesha ha ku noqon carruurtaada, ugu yaraan soo kaxayso ama mustaqbal kale u samayso. Ayaa waxaa dhacday oo maalintaas uu ii furay warqadaydii aan arkay, ayaa waxaan go'aan gaadhay inaanan nin dambe oo Soomaaliyeed la hadlin inta inantayda ugu yari markaa sanad bay jirtay, ilmaha ugu yari adigu 2 sano meelahaas ku dhowey, sanad iyo xoogaa, intay gaadhayso 10 sano inaanan nin dambe la hadlin oo noloshayda aan wato. Meeshii markaan 5 sano joogay oon isbitaalkii ka shaqaysanayo, xoogaa noloshaydii soo yara kabantay, carruurtaydina aan wax u diro, dee carruur aan hooyadood haysanoo eedaan u naxaysaa aan u naxayn ay haysato oo silic badan, oo isagii xitaa uu yimi oo isagii uu arkay xitaa xaqiiqadii meesha taalay, oo jaarkii xitaa u warrameen, islaan jaarka ay u warramtay oo ku tiri gabadha aad furtay gabadh ka wanaagsan noloshaada ma heli doontid.
Haya.
Waxay ugu maahmaahday islaantaasi, waxay ugu maahmaahday, waxay ku tiri ninbaa aabihii ku yidhi, aabba ii duceeyo, gabadh wanaagsan, gabadh inaan guursadaan rabaa, ii ducee. Markaasuu yidhi ilaahay xaaska koowaad ha kaaga dhigo mid xun. Wuxuu uga jeeday bay tiri ninku marka u horeysa markuu gabadh wanaagsan guursado nimcada ma xejiyo, gabadhaa gabadh kaaga wanaagsan weligaa ma heli doontid, maxaad ku furtay? Markaasuu u sheegay ku yidhi saasaa la igu yidhi. Markaasay tiri waa la isku kiindiray, weli iyadoo nin usoo gelaya iska daayo, gabadh usoo gelayso saaxiib la amaanaan arag. Deriskaaguna waa shabeel aan laguu dirsan, waa ilaala aan cidna kuu dirsan. Xaqiiqadii uu soo ogaaday markuu kuurgan badan sameeyey, carruurtiina dayacantahay uu soo ogaaday, xumaantii walaalihiis awalba uu arki jiray uu soo ogaaday inay gurigiisa iyagu ay dumiyeen oo maskax kale la saaray, wixiiba xaqiiqadii uu soo ogaaday. Uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waan khaldamay, horta waxaan rabaa inaan raaligelin ku weydiisto, waan khaldamay lambar 1 oo anigoon waxba hubsan baan gurigeennii dumiyey. Waxaana ku dumiyey xitaa sababta kumaan sheegin, walaalahay baa soo wacay habeenkii xilligaa ma kuu iman jiray, hawa ii iman jireen. Waxay igu yidhahdeen nin baa guriga ka cararay, waxay igu yidhahdeen rag bay guriga keensataa, guriga la soo kareeyey, magaaladii soo kala baray, saasay u wareegtaa, ma fadhiisato, naagtaadii tagtay. Sababta aniguna qof masayray baan ahaayo, walaaladiina aan beensan karayno, saasaan gurigayga ku dumiyey. Hadda waxaan kaa rabaa inaad soo noqoto oo aan isku noqono oo carruurtaadii aynu wada haysanno.
Haye, ma ku noqon lahaydeen marka? Tiimaad kaa tii cadhaysay, naftaa ka baxsanba. Naftaa tiimaad kaati ka baxsan. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Kuma noqdeen waa qosolka. Bal aan eegno inta ku noqoto. Haye. Waa naftaa ka baxsan. Yaa.
Miyaad soo tuurtay? Mee buulkii mee usoo tuurtay?
Waan tuuray.
Haa, kuma noqdeen waa qosol. Waaya. Waxaan ku idhi qalbigu waa muraayad. Muraayaduna hadday jabanto ma kabanto. Anigu shalay reerkiina waxaan ugu dulqaadanaya waxaan salahaa isagaa qof wanaagsan oo dhinaciisa lagaama soo gelayo.
Laakiin haddiiba kelmad lagu yiri adigoo yaqaano aa nolosha agtaada ku bilaabay aad gurigeeni ku dumiso, calaacashaasoo timi ka soo baxday, waa inaan kugu soo noqdo. Carruurtaasina wada dhalnay, aabihii carruurtayda dhalay baa tahay, ixtiraam baan kuu hayaa, sharaf baan kuu hayaa. Carruurtayda maalintan si fiican lugahayga ugu istaago anigaa soo kaxaysanayo haysanaya. Uu calaacalo waayahay buu igu yidhi. Anigu markaa culays badan baa iga degay maadaama aan ogaaday sababtii laygu furay. Waa dhowr sanaa ka soo wareegtay.
Haya.
Culays badan baa iga degay oo markaad og tahay waxa lagugu maagay iyo markaadan ogeyn way kala culays badan tahay. Waxaa dhacday inaan Canada ka yimi isku baranay Nairobi. Inanka markaa sidii walaaltinimo asxaab ayaan isku baranay.
Haya.
Markaan xoogaa aan wada soconay, inanku wuxuu bilaabay inuu dhaho ma lagu qabaayo? Haa, waa lay qabaa baan ku odhan jiray. Wuuna ogaa inaan lay qabin oo ninkii kala tagnay. Inankii wuxuu igu meeraysto oo igu meeraystaba wuxuu sameeyey maalintii uu tegayay xidhiidh buu iisoo bandhigtay. Aduu markuu dhowr sano aan wiilkii isdaba soconnay, xidhiidhkii baan ka aqbalay. Maalintuu berri oo kale tegayo, caawo kale markuu airportka gelayay buu igu yidhi, waxaan rabaa inaan kulanno caawan tegayayo, habeenkii u dambeysay aad ila qaadato.
Haya.
Weli aniga qalbigaygii muu kabmin. Waxaan ku idhi, maya, caawa shifti baan leeyahay, ma soo bixi kara, iska tag, Allah ku nabadgeliyo. Uu iska baxay, Canada uu tegey. Xoogaa baan soo shaqaystay, xoogaa baan soo urursaday, waan soo tahriibay, wadadaa dheer baan lacagta soo saaray, Jarmal baan imi. Jarmal markaan imi ayaan inankii dib u xidhiidhnay. Inankii markaanu dib u xidhiidhnay, inankii markaa waan xidhiidh sheekana dhex martay, jacayl baana dhex martay. Waa marka waa jacaylkii labaad. Kii hore albaabkiisa xaggaasaan ku xidhay. Hadda haddana tii mid ka daran soo socotaa ee dhigaha si fiican u taag.
Haddun bay adkaanaysaaba.
Hadda unbay adkaanaysa.
Ma tii mid ka adag?
Haa.
Adkaatay oo fogaatay oo libidhay. Haye.
Kudka guur oo qanjoo guur.
Kow.
Waxaa dhacday inankii inaan
Bal hal mar waxaad samaysaan 3000 oo qofaa ku joogtaan, hal mar sheergareeya, sheerta 2000 inoo gaadhsiiya, sheerta inoo dhaqaajiya. Intiina hore u sheergareysay, intiina hadda timidba tiim
aad iyo aad
Caawa kaafeegii xataa meeluu iga marayaan garan lahay Faadumo ku soco.
adkaatay dhammaantiin. Wala Cadhaa i hayse ku soco.
Umul Khayr iyo Shakiiro iyo dad culus baa caawa saaran, wada salaami qaali. Deedna waxaa dhacday inankii inaanu
Waan kaa qaadna quruxay, soo dhawow, sheekada ku soco walaalay, wadnaha igariiraya ku soco, ii boobsii shaahi ma garanaya xataa wax kalaan cabi doonaa, ku soco.
Ayo baby. Waxaa dhacday inaan inankii aan xidhiidh samaynay, aan isku soo dhawaanay oo uu markii waagii hore markii ninkayga laysiinaya 15 sanaan jiray, manaan aqoon jacayl iyo sheeko iyo isagaa iigu horreeyay. Deedna waxaan moodi jiray jacaylku guurka dabadii keliya inuu dhaco. Maan aaminsanayn jacayl baa jira guurka ka horreeya, maan aaminsanayn.
Haye.
Inankii waxaan u jeclaaday si qof loo jeclaado in ka baxsan xadka. Waxaan isla gaadhnay heer aanu habeenkii isku dul seexano. Waxaanu isla gaadhnay heer meel kastuu marayo aan wada hadalno. Waxaanu isla gaadhnay heer wuxuu cunayana aan ogahay, wuxuu anigu cunayana uu ogyahay.
Adkaatay. Habeenkii maxaad isweydiisaa marka intaad wada seexanaysaa intaasoo dhan?
Dhinacaas ha u jiifan, caafimaadku kuma jiro, dhinacaa u jiifso. Haye, wejigaagaan daawanaya, kaamarada halkaa dhig, haye. Iyo qaar kaloo badan. Deetana
Haye.
deetana waxaa dhacday inankii aan sidii 3 sano aan wada soconay. Markii hore waxay ahayd aduu muddo ku dhow 4 sano intaana jacaylka ka aqbalin uu daba socday. Intaan aanu jacaylka wadnayna waxay ahayd 3 sano.
Haye.
Inankii guur baanu ku heshiinay inuu yimaado Nairobi uu imaanayo oo aanu isguursanayno oo xaafadda iga soo doonayo. Wuxuu yidhi waayahay, xaafadayadii baanu sheegay, aabahay baan la hadlay. Waxaan ku idhi inanka markaa isaga xitaa waan isbaray xaafaddii. Waxaan ku idhi inankaasaa iga kiin soo doonaya oo inankaasaan isguursana. Way ku farxeen, waxay islahay noloshiiba way nacday. 11 sanaa ka soo wareegtay intaan ninka kala tagnay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa lacag baan kuu soo dirayaa si aad xaflad yar u samaysato oo waxaad rabtid aad ugu soo iibsato oo koofeerka iyo waxaad u soo samaysato. Biri markaad koofeerka iyo waxaa soo samaysato ood sawirra ii soo dirto maalin cidna ii joogin, gabadh walaashay waxay joogtay Faransiiska. Gabadhaa walaashay baan u tegayaa gurigeeda si ay xafladda iyo koofeerka iyo waxaa iiga caawiso. Inantii gurigeedii baan tegey. Marka ana safar baan gelaya, haddaan ismaqli weyna baan kuhi lacagta soo dir. Inantii markaan u tegey lacagtii wiilkii muu soo dirin, gabalkiina wuu sii dhacaya.
Haye, aduu Jarmal baa joogtaa marka?
Jarmal baan imi markaan soo tahriibay, laakiinse waxaan joogaa markaa walaashay oo joogta Faransiiska ayaanu imiday.
Haye.
Maadaama aana Jarmal cidina ii joogin, xaflad aroosna aan raba inaan dhigto. Maxaan sir walaashaha ku caawis. Inankii baan wacay taleefankiisii video call, ila waa inankaan isjeclayn oo waa noloshaydii oo qofkii aan saddexdaas sanaba soo wada soconay, guurka ku heshiinay, caawun baa ka hadhay guurkaygii, habeenka ku xigana waan ismeersanayna. Inankii haddaan video call ka wacay taleefankiisii wiil kalaa iga qabtay.
Ya.
Inankii baan video call ka wacay. Markaa waxaan raba u wacayay inaan caafimaadkiisana ka wareysto, maadaama maanta ana safar soo ahaa, waa ballan aan isku ogeyn oo lacagtii aanu ii soo dirin, caafimaadkiisana aan ka wareysto, lacagtii koofeerka iyo xafladii aan ka sugayena aan idhaahdo meeday.
Adkaati, adkaati. Maxaad u malaynaysaa inay soo socdaan? Bal qiyaasi ninkaasi muxuu odhan doonaa?
Bal soo sheeg.
Nin kalaa ka qabtay telefoonkiiba.
Dee ma nin kale u guursaday, ma nin kalaa qabay marka?
Haa.
Ku soco.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Subxaan Allah. May.
Maxaa soo socda talo?
Inankii markuu iga qabtay baa uu igu yidhi, baan ku yidhi walaalo hebel mee? Markaasuu igu yidhi adigu maxaad ahayd? Markaasaan ku yidhi xaaskiisii. Markaasuu yidhi xaaskiisii haa, waan kuu iigu dhiib walaalo taleefonka, kuguma dhiibi karay. Marka inanku wuu qayilayaa, qaaci buu fadhiyaa. Inankan iga qabtay.
Waa u qaylayaaba.
Wuu qayilayaa. Muuse wax balwada muu lahay, wuu iiga dhaartay inaan wax balwada lahayn. Muusahaas ilaahay amarkii ii noo daabaa la igu yidhi, mana deyn karay. Waaya waxaa dhacday inuu inankii igu yidhi, markaa markuu inankana qayilaya waxaan siri maadaama aanu balwad lahayn meeshan ma joogi karayo, malaa taleefonku meesha kaga tego ama qofku ka soo qaato. Waxaan yar rumaysan waayey ila noqotay. Markaasaan ku idhi bal kaamarada iigu qabo. Halkaasuu fadhiyaa buu igu yidhi, uu mashquulsan yahay, hadhow ku soo celi. Waxaan ku idhi kaamarada iigu qabo. Kaamaradii buu sii jeediyey. Inankii halkan uu soo fadhiyaa, xaggana inan baa ka fadhida, xaggana inan kalaa ka fadhida, jaad baa hor yaalla iyo sharaabkii iyo sigaarkii oo baraxan yahay. Inanta xaggan ka fadhidaana way qayilaysaa, ta xaggan ka fadhidaana way qayilaysaa. Midna isagay ku tiirsan tahay, midna halkaa bawdadiisa isaa gacanta u marmarinaysa. Wuxuu ku jiraaba jawi kale.
Inaa lilaahi wa inaa.
Calaama kaa iftay dhoo lagu qadar jabi.
Toos bay u sii adkaatay. Hadday toos caadi lugaha dhiiqa ula gashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa qofkii labaad ee aan jeclaaday ee aan qalbigayga u furay 11 sano kadib.
Haye.
Waa ninkii aanu guurka ku heshiinay. Ee guurkaygii caawa mooyaane berri uu dhici lahaa. Waa ninkii iiga dhaartay kitaab baalaha iigu maray inaanu balwad lahayn. Sigaar uu lahaan jiro, sigaarkiina iska jaray.
Haye.
Waxay ila noqotay qaadan waa. Ilaahu waxaan riyo ka dhig marmar ma tidhaahdaa? Ilaahu riyo ka dhig. Ma riyay noqonaysaa? Waa dhabtii. Indhaha kolba marmaraa bal inay indhahayga yihiin. Oon sii eega inta indhaha waaweynaysiyo mise waa isagii. Walaala iigu gee baan ku uri taleefanka. Kaamaradii buu soo jeediyey.
Oo kaale weli adigu waxaad rabtaa inaad telefoonka lagugu sii dhigo mabad quusanba?
Wuu iigu gee. Maan quusan, waxaan rabaa inaan weydiiyo waa ayo dumarkani, waayo aad waxaan u samaysay, waayo aad ii khiyaantay, miyaanaan guurku ballan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waayo kii hore baa anigoo aamusan laygu yiri waan ku furay oonan garanay sababta laygu furay. Marka ma rabo xanuunka inaan uurkayga ku sii haysto sidii kii iisoo gubay uu ii guba. Waxaan rabaa inaan ogaado sababtu way u dhacday.
Haye.
Uu iigu dhiibay. Markuu iigu dhiibay baan ku idhi, markaa dumar mid garabkay kaga tiirsan tahay way qayilaysaa, mid kalena dhinaca kale ka fadhiyaa, dhexduu u fadhiyaa isagu.
Haye, ma weydiin lahayd ninkii ku guursan lahaa lagugu qabto naagna ma weydiin lahayd horta?
Waxaan ku idhi
Ma garaac ma odhan lahayd igu dhiib? Waree dumarku waa balaayaa baa tihiin bashaw. Isaga baa dib u garaacatay. Haye.
Haa, maya, carruurtii soo kaxaystay, carruurteydii waan haystaa. Gabdhaha soo qoraya naag carruurteedii dayacday. Waan soo kaxaystay carruurteydii, way ila nool yihiinoo waan haystaa, waxay la joogaan Yurub. Deetana waxaa dhacday inaan Inankii ku yidhi iigu dhiib walaalo, iigu geeyo kaamarad markaa arko.
Haye.
Horta uu naxay oo waxaanu filanayn baa meeshii kaga soo baxay, isaguba ismuu lahayn oo uu bekbekaado. Wuxuu igu yidhi ma adigiibaa hebla? Markaasaan ku idhi maya, haa waa anigii. Waxaan ku idhi maxay, waa maxay noloshani sidani, waa maxay adigu noloshanaabad ku jirtaaye, aniga maxaad ii khiyaanto qalbigayga saa ugu gashay?
Mhm. Mhm.
Maya intuu igu yidhi buu markaa igu jaray taleefankii.
Muxuu ku dhahaa?
Maya intuu yidhi maya unbuu sii taleefankiibu igu jaray.
Mm.
Waan ku celiyo uu iiga qaban waaye, waan ku celiyo uu iiga qaban waaye. Qoraal baan u qoray. Waxaan ku idhi horta aniga Ilaahay baa i jeclaa, xaqiiqada i tusay, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo 5 daqiiqo waqtigaaga isi.
Mm.
Uu la baxay, qol kale uu la galay, uu isoo wacay. Markaa wuxuu isku dayaa inuu i raali geliyo.
Mm.
Waxaan ku idhi dhegeyso, waxaad iiga dhaaratay inaadan balwad lahayn, waxaad igu tiri noloshaadan kusoo biiraya, 7 sanaad ii daba socotay, anigoo nin qalbigayga ka jaray baad adigu furatay. Faamilkaygii baan u sheego, waxaan ku idhi aan kula hadalsiiyo, aan ku idhi ninkaas ay soo doonaya, noloshanaad ku jirtaa, waxaad iiga sheekaysaa balota intaa balwaddu haba ii dambaysay, balwadda keliya taaba la qaadan lahaa.
Mm.
Dumarkani waa ayo, midna garabkaaga ku jirta, midna lugtaada salaaxayso, alla ku jufi.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waan qabaa labada dumaraba waan qabaa. Marka wuxuu ka cararayaa inuu dhaho dee hablahan waan isla baashaalay. Wuxuu yidhi waan qabaa labada dumaraba waan qabaa, laakiinse walaahi adigu adaan ku jeclay, qofkan doonaya inaan nolol la qaato waa adiga, qofkan raba inaan mustaqbal la samaysto waa adiga, waxaad samaysaa dumarkan waxaa islahaa intaad meesha joogto uun lasii noolow. Markaan kasoo baxayana waxaan rabaa inaan iska furo, waayo naagahaasaa u qayilayo, naagaha nolosha ka dhacay. Hablihii buu galay inuu caayo maago.
Haye.
Macquul ma tahay markaati madkaati baan rabaa inaan weydiiyo, ninkaasi dumarkaa ma qabaa, macquul ma tahay mise wuxuu islahaa iska geej gabadha iska geej? Sidee macquul ku noqonaysaa inuu ninku laba naagood oo labadaba qayilayaan oo is ag fadhiyaan uu qabi karaa?
Macquul maaha taasteen. No, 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 no. Waa macquul waa oohinta, macquul maaha waa qosolka. Macquul maaha waa qosolka.
Macquul maahe wuxuu diidayaa inaad maaragtay la wadaagto jufmo.
Aad iyo aad. Ku soco. Mm, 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 mm. Si toosay xaaladu u jeexjeexan, si toosay u adkaatay. Ku soco.
Waxaa dhacday inaa uu yidhi waan qabaa dumarkan, waan qabaa iyagaas ay dabadi, waxaan rabay inuu intaan halkan joogo uun inaan xoogaa nolosha lasoo yar wadaago. Markaan ka imanaya waxaan rabay inaan soo furo oo dumarkaa nolosha ka dhacay, gabadh sharaf laa tahay, anigu adigaan ku dhaf ku jeclahay, waa sidaan kaaga ballan qaaday. Lacagtii mid baan u dhiiboo soo diray, ula habsaamay, haddaa lasoo diraya, reerkii haddaan la hadlayaa, meherkii berri buu dhacayaa, bliis waan ku baryayaa ha burburin. Halkii calaacalow ka galo.
Ha burburin, beri baan soo dirayaa buu ku yidhi.
Lacagtii mid baan u dhiibay oo radio caawaba way kuu soo dhacaysaa, meherkiina berri buu dhacayaa sidii loo ballansanaa, odayaashu ay u ballansanaayeen. Ha burburin ballan, meherkii berri dhacayay iyo ballantii berri dhacaysay ha burburin. Waxaad ka soo qaadaa inaadan arkinba.
Kow. Ma yeeli leydin marka? Ma yeeli leydin?
Thank you Shakira my love.
Ma yeeli leydin? Waan yeeli lahaa waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka.
Inaad ninkaa guursataan qaa'inkaa.
Ma yeeleen waa qosolka. Waa eegaynaa imse yeeli lahaa. Adkaatay si toos.
Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge.
Ha ka baqan dhankayga. Ku soco. Mm, mm,
Alla dhiiga aduma dhiigaad nagu kicisa caawo, anu xitaa sheekeynba karmaayo.
Thank you baby.
mm, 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 mm,
Deetana waxaa dhacday inaa uu halkan ka calaacalayo. Qol buu ka soo dhex baxay dadkii, qol yaroo gooniya buu ku jiraa.
mm.
Ha burburin, waan ku barayaa ballantii berri ha burburin, wax kasta sidoodii ha dhaco, indhaha iska tir, waxaad ka dhigtaa inaadan waxaan arkin oo aadan maqal.
Hee. Mhm.
Waxaan ku yidhi horta waa waxa weeyaan adigu qof aanan isba guursan baa tahay. Anigu waxaan naagta ka calool adagtay ninkii aan carruurta u dhalay markuu igu yidhi khaladkiisi uu kasoo noqday, adigoo aanay nolol inaga dhaxayna inaan kaa aqbalo lagama yaabo.
Mm. Hee. Mhm.
Ilaahay baana i jecelo god aan kusii dhici lahaa i tusay.
Mm.
Qalbigaygan dhaawacmayna horeba wuu soo dhaawacmay, wuu iska bogsaday, wuuna iska bogsan doonaa kana.
Hee.
Taleefonkii baan ku dhigay, taleefonkii baan ka xidhay.
Su-aasha keliya atay igu taagan markaa waxa weeye, walaashay waxay leedahay lacagtii ma soo diray xafladii iyo koofeerkii, waxay igala hadlaysaa meherkii. Aabbaha iyo odayaashii ballansanaa anigunbay isoo weydiinayaan, waxay igala hadlayaan. Waxaan ugu jawaabo garan maayo.
Aar lacagta maad ka cuntid, bila kugu dhufatay, meherkan ku boodidba haba la yaabee. War midaasaa samayseen, lacagta ka cun. Hay, lacagta maad ka daysatid kaasoo kale.
Wax allaale iyo waxaan kula hadlo xaafadii ayaana garan. Waxay igu noqotay laba xanuun. Mar qofkii aan 3da sano qalbigayga siiyey aan rabay inaan nolosha la wadaago ee jacaylka dhabtaa u qaaday oo saa dhabarka iiga jebiyey. Marna xaafadii aan ka fikirayo maxaan ku idhaahdaa, maxaa seemaan wax ugu sheegaa, seen uga dhaadhiciyaa in meherkii burburay oo ninkii uu arrimahaa ku kacay. Markii dambe u sheegay, aabbaan u sheegay, waxaan ku idhi aabba hawshaasaa dhacday. Ilaahay baana iga qabtay godka aan ku dhacayay oo i jecel. Alxamdulilah, salaatu shukri baan tukaday, dadkiina waan u sheegay. Laakiin anigiiba waxaan noqday qof mar labaad sariir fuushay oo qalbigeedii mar hore hadduu qalbigaagu.